Hello everyone. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkeena magaciisa oo la socotaan waa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. Marka casharkeena intaan u guda gelin, waxaan isla wadaagnaa halkudhig, oraah, murti waxtar leh, kuwaasoo ah quotes, ereyo oo la xulo oo maarkin oo lasoo xiganayo, marka oo nolosheena horumarkeena ka shaqeeyahay waaye markino. So waxaa isla wadaagayna waxa waaye khayr. So a creative man is motivated by the desire to achieve, not by the desire to beat others. Second quote is, "It doesn't matter how slow you go as long as you do not stop." So marka quoteskeena waa kuwa. Quoteka koowaad wuxuu dhahaa, a creative man, maarkino nin oo maarkino xirfadle eh ama maarkino artist camal. Creative waxa waaye qofkan wuxuu ka sawiroo sawiraa wixii warqad ma haysiyo, maskaxdiisa maarkino qalbigiisa ka sawiraa, maarkino fikrado ama maarkino xisaabiyaha, mathematician hadduu yahay, micnihii su-aasha maarkino formula asoo haynin wax aqoon jan wuu sameynaa. Creative manka marka waxa waaye xirfadlahaas waaye, qof oo marka xirfadle ah is motivated, waxaa dhiirageliyo, by the desire, rabitaanka, to achieve, rabitaanka inuu guuleysto, maarkino guusha kaasaa dhiirageliyo, not by the desire, laakiin ma dhiirageliyaan, to beat others, dadka kale inuu garaaco, ma arkino dadka kale inuu garaaco iyo ma arkino shaqadiisa ma ahno. Marka a creative manka marka waxaa niyadda u dhisaayo rabitaankiisa guusha, ma arkino inuu horumar gaaro bes maahine ma rabiyo inuu dadka garaaco. Saas waay macnee ujeedada dhan waxa waaye creative man is motivated by the desire to achieve, not by the desire to beat others. Second quote marka wuxuu dhahaa, it doesn't matter, micnihii waxba ma ahan ama maa calish waaye, how slow you go, micnihii sida tartiib haddaa u socotid ama qunyar socod ahaatid, as long as, ilaa, you do not stop, aadan istaagin. Micnihii inaa orod badnaatay ma loo baahno, micnihii tartiibkaaga haddaa isaga socoto, hadaafayo ama markino hadaafayo hadaafo camaleeti waxa waaye ilaa aan haddaadan joogsan meesha waa gaaray. Didiinka camal markino micnihii waa gaaray bakeelaha iyo didiinka soo arkino qisooyinka Soomaalida waa ogtihiin. Micnihii inaa orod badnaato muhiim maaha, marka inaadan stopin, you do not have to stop kan waaye. So it doesn't matter how slow you go, how it doesn't matter how slow you go as long as you don't stop. So quoteskeena aan ku celiyaynaa waxa waaye, a creative man is motivated by the desire to achieve, not by the desire to beat others. Second quote is, it doesn't matter how slow you go as long as you do not stop. So marka casharkeena gudagelaynaa. Casharkeena maanta micnihii baryaan dhan waxaan qaadanaynay sheekooyo maarkin oo conversation, wada hadal, wada sheekaysi. So sentenceyaasha marka wax fudud waa one line waaye, baashaal waaye. So marka casharkeena maanta waxa waaye, kow, waxaan baranaynaa pageka leftiga akhrinaynaa, one or single, son, that is, two, wife, wives. Phrases: I'm single, I'm married, I got married 5 years ago, my children, two children, boys or girls, one boy, one girl, a nice family. What is your husband's name? What is your husband's name? Mark. And your wife's name? Anna. What does Mark do? He's a lawyer. What about Anna? So marka casharkeena qaybta bidixda ma arkino markaa ku celino, one waxa waa hal ama ortan waxa waa ama waaye or haddaa la arko ama. Single waxa waaye micnihi mufrad ama micnihi wax hal shay eh ma arkino, single home, hal guri, ma arkino, single dollar, hal dollar, micnihi wax oo hal faqad waaye. Son wiilka, wiil waaye, wiilkaaga ma arkino, boy maaha laakiin your son micnihi cunugaaga, wiil oo wiil eh. That is oo lasoo gaabiye waaye. Labadan isku jin waaye, isku macno waaye, equal sign u dhexeyso.
Micnihii marka apostrophe la geliyo, that is ee ka imaaday. Two, labo, wife, hal xaas waaye, xaas waaye. Wife, wives, xaasas. Markay jamac naqanayaan, fta waxaa loo bedelayaa v, es aa lagu daraa. Marka wives. Phraseska: I'm single, ani waxaan ahay maarkino doob oo iskaabulo. I'm married, waa guursaday. I got married, horaan u guursaday. 5 years ago, 5 sano ka hor. My children, caruurteyda. Two children, laba caruur. Boys, wiilal, girl or girls, gabdho. One boy, one girl. A nice family, reer fiican. What's your husband's name? Ninkaaga maarkin oo ku qabo magaciis. What's your husband's name? Mark. And your wife's name? Xaaskaaga magaceeda, naagtaada qabto magaceeda? Anna. What does Mark do? Muxuu sameeyaa Mark? He is a lawyer, waa qareen ama sharci yaqaan. What about Anna? Anna maxay sameysaa waayno? Annana waa maxay sameysaa? So right-ka akhriyaynaa markino jawaabta Anna ka bilaabay, laakiin waa akhrinaynaa. An economist, but she is not working right now. Why not? We have recently had a baby. Congratulations. Words: baby, but, congratulations, economist, had, base from have, husband, lawyer, reason, recently, she, phrases. Your husband's name, your wife's name is not working right now. Why not? We have recently had. Who does after your infant? Who looks after your infant? My wife and I do. Marka jawaabta aanaa wadeynaa. Marka an economist waxa waaye maarkina dhaqaalayahan waaye, but, laakiin, she is not working right now, hadda ma shaqeyso. Why not? Maxay u shaqeyn weysay? We have recently had a baby, mar dhowaan cunug dhala ee aan dhal aan helnay, cunugaan aan noo dhashay waaya. Marka congratulations waxaa oo guuri, micnihii best wishes oo hambalyo. Wordska waxa waaye baby, cunug yar, but, laakiin, congratulation, hambalyo, economist, dhaqaalayahan, had waxay ka imaada have oo haansha oo lahaanshaha, husband micnihii xaaska oo ninka waaye, ee ninka oo wax qabo, lawyer waxa waaye gare qareen sharci yaqaan, recent, mar dhow waaye. Recently adverbkeeda le waaye, mar dhow, micnihii ficilkay wax ka sheegay. Ly marka lagu daro is adverb. She, we know that, iyada. Phraseska waxay ahaayeen your husband's name, ninkaaga magaciisa, your wife's name, xaaskaaga naagta qabto magaceeda, is not working, ma shaqeynayso, right now, hal waqtigan xaadirka ah. Why not? Maxaa yeelay. We have recently had, mar dhow waxaan qabno aan helnay ama qabnay. Who looks after your infant? Cunuga hadda markuu dhashaa la dhahaa infantiga, cunuga yariiska yaa ilaaliyo? Looks after waxaa waaye yaa xanaaneeyo ama yaa ka warhayo. Who looks after your infant? Baby yariiska yaa xanaaneeyo? My wife, xaaskayga iyo aniga, I do, labadeena caawino. Marka casharkeena waa kaasaa. One more time, labada page isku akhriyana insha Allah. One or single son, that is, two wife, wives, phrases. I'm single, I'm married, I got married 5 years ago. Any children? Two children, boys or girls? One boy, one girl. A nice family. What's your husband's name? What's your husband's name? Mark. And your wife's name? Anna. What does Mark do? He's a lawyer. What about Anna? An economist, but she's not working right now. Why not? We have recently had a baby. Congratulations. Words: baby, but, congratulations, economist, had, based from have, husband, lawyer, reason, recently, she, phrase. Your husband's name, your wife's name is not working right now. Why not? We have recently had. Who looks after your infant? Who looks after your infant? My wife and I do. So Casharkeena waa kaas. Ereyadaas dhehena ma arkino new words waa ereyo cusub. Vocabularygeena ma arkino caawinayna aan baranaynaa. Slow waxa waaye moving or operating designing to do so only low speed, micnihi xawli yar wax ku soconaya waaye, not quick, waxa quick or fast, waa unhurried or moderate, steady. That's slow. Waxa waaye hadaaf qunyar socod, hadaaf tartiibka aasha soco. Beat waxa waaye garaacis, hit, strike, batter, that's it, hammer, punch, knock. So that's beat. Maxaa kale waxaan baranaa? Achieve waxa waaye successfully bring about or reach a desired objective, level or result by effort, skill, courage. Waxa waaye attain or reach, realize, bring off, pull off. Marka waxa markaa guusha gaartid waa achieve. And desire oo ah markino rabitaanka macnaha a strong feeling of wanting to have something or wishing for something to happen. Wish, want, kan waxa waaye desire, rabitaanka. Maxaa kaloo baranay? Motivate waxa waaye dhiirigelin. Okay, drive, move, inspire, provide someone with a motive for doing something. That's called motivate. Creative waxa waaye relating to or involving the imagination or original ideas, especially in the production of an artistic work. Waa kaay dadka oo farshaxanada waaye no markino idea creative markino qalbigooda ay ka sawirayaan wax qurux badan, saas called creative. Look after waxa waaye take care of someone or something. Marka wax xanaanaysid, take care, tend, mind. Okay, maxaa kaloo baranay? Infant, yes, babyga waa kana. Infant cunuga markuu yaryahay. Infant waa a very young child or baby. Infant sawirkaasa ka arkaysiin, infant waa ka. Recent waxa waaye new, latest waxa waaye recent, having happened, began or been done not long ago, not long before, belonging to a past period of time comparatively close to the present. Yani waqtiga xaadirka waxa u dhow camal waaye no markee recent cunugaa noo dhashay dheheen, shalay moo dhashay, 2 beri kadib, 2 beri ka hor, waxaas camal wax waqti dhow waaye. Okay, economist waa an expert of economics, waxa waaye khibradyahanka dhaqaalaha. And congratulation waxa waaye words expressing praise for an achievement or good wishes on a special occasion. Good wishes, best wishes, greetings, compliment, praise, amaan, hambalyo waaye. So casharkeena kaas buu ahaa, meeshaas ku egyahay. Marka intaan cashar ka bixin waxaan sameynaa quoteskeena aan ku celinaa. A creative man is motivated by the desire to achieve, not by the desire to beat others. Second quote, it doesn't matter how slow you go as long as you do not stop. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.